Waxaan ka shaqeynaa, waxaanu leenahay bulshada nabadgelyada ha ka shaqeyso, wadajirka iyo walaalnimada iyo ab iyo ood wadaagga bulshada Ceergaabo ku dhaqan iyo gobol ku dhaqan ka dhaxaysa aanu ilaashano, midnimo dhammaystiran. Iyaga 93 ku heshiiyey nabadgelyo dhammaystiran, heshiis wadareed beeleed bay ku nool yihiin. Maantana kiibay dhammaantood.
Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka waxay ka mid yihiin oo lagu eedeynaya inay ka mid yihiin dadka doonaya in xarunta Berdaha ee shaqaalihii hore ee ahaa xaruntii shaqaalaha hore ee dowladda Soomaaliya, haddana dad shacbi ku jiraan, in laga dhigo qayb masaajida, qaybna laga dhigo maxad ay ka yihiin dadka kowga ka ah ee dadka bulshada ee degan u tegaya, lacagaha siinaya. Taa iyada maxaad ka leedahay? Iyaguna kamayna hadlin, waana doorkoodii inay iyagu shacabka. Waxaan ku sugannahay xarunta xisbiga mucaaradka ee ku leeyahay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka. Waxaa barbarkayga fadhiya gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Xasan Cabdilqaadir Maxamuud Xasan Qadhiidh. Ugu horeyn Xasan, MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Adaa maanta noo yeedhay, maxaad ka hadlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Waad mahadsantihiin runtii Sugule iyo TV-giisa MTV ba. Waxaan doonayaa runtii haddii la idhaahdo inaan bartan kaga hadlo, haddii la idhaahdo maanta oon shacab ku dhaqan guud ahaan gobolka Sanaag u diro fariin guud oo ah adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag iyo runtii in bulshada ku dhaqan gobolku ay meel uga soo wada jeestaan midnimada, wax isku ahaashiha iyo runtii ood wadaagta yihiin oo nabadgelyadooda ilaashadaan. Nabadgelyadu waa shay qof kasta uu u baahan yahay, qof kasta oo bini'aadmi oo noolna meel kasta dunidu ku nool yahay nabadgelyada udana, nabadgelyadana muhiima. Ka xusbi ahaana waxaan ku baaqaynaa guud ahaan nabadgelyada dalka, gaar ahaanta gobolka Sanaag, in runtii si wadajira oo midnimo ah looga wada shaqeeyo, meel laga soo wada jeesto. Waxaan arkayay waayeel fara badan oo ka mid ah haldoorka ama siyaasiyiinta gobolka oo hadallo nabadgelyada runtii khuseeya ka hadlayay. Wuu ku mahadsan yahay dhammaantood in nabadgelyada ay dhaabadeeyaan oo taakiidiyaan in laga wada shaqeeyo, bulshaduna ay ka wada shaqeyso, sida guurti Maxamed Cabdimaalig iyo siyaasi Cabdulaahi Axmed Daamir oo kale. Labadaba hadalkoodu wuxuu ahaa biyodhacoodu nabadgelyo dhammaystiran gobolkan lagu wada noolaado, runtiina bulshadu ay nabadgelyada meel lagu soo wada jeesato, wadajirka iyo walaalnimada iyo ab iyo ood wadaagga bulshada Ceergaabo ku dhaqan iyo gobol ku dhaqan ka dhaxaysa aanu ilaashano, midnimo dhammaystiran nabadgelyadana ku ilaashano. Nabadgelyadu runtii way ka duwan tahay gobolkan xaaladiisu meelaha fara badan oo dalka ah. Beelaha halkan yaalla iyaga 93 ku heshiiyey nabadgelyo dhammaystiran, heshiis wadareed beeleed bay ku nool yihiin. Maantana kiibay dhammaantood hareeray joogaan. Intaa marka laga imaado, haddii la yidhahdo, waxaan doonaya inaan kelmad ka yidhaahdo xarunta Berdaha oo ah dhul danguuda oo lisaan lagu maqaalo haddii la iibiyey oo dowladda dhexe iibisay. Sababta dowladda dhexe u iibisay dee xildhibaan xubnihii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo bulshada ku dhaqan magaaladan matalayay, saddex xildhibaan oo ka mid ah waxay iska baryeeleen inaanay waxba ka ogeyn iibka xarunta Berdaha ee danta guud. Xarunta Berduhu waxaa dhistay oo iskaa wax qabso ku dhistay dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Qayb ka mid kuwa dhistay tacab geliya baa ku nool oo dad danyara ah. Waxaa suuragal in beri maqalan aqalkii madaxtooyada waa la iibiyey. Marka waxaan ku baaqaynaa runtii in danta guud dalka faraha laga qaado, wixii dowladda siyaa bara ka tagtay in runtii aan maanta aynu caqal xumo aynagu tahay dowladda rajiimka u tilmaamayn waxay ka xishootay maanta inaynu inagu xisho weyno. Arrinkaa Berduhu waa arrin runtii xasaasi ah, waa arrin halistiisa nabadgelyo leh, waa arrin aan marnaba runtii dadka bartaa ku dhaqan ay yihiin dad mudan in lagu ixtiraamo oo dadkii usoo halgamay, dadkii tacabka badan soo geliyey dhismaha iyo horumarinta nabadeynta magaaladan. Waxaan ku koobaya haddii la war saxaafadeedkaygan qodob, hal qodob baan halkan fariin uga diriyo taageerayaasha xisbiga Wadaniga gobolka Sanaag oo runtii ah kuwo u soo dhabar adeegay xaalad adag iyo runtii isku day kastoo nini ku hanjabinayay, balse midnimo iyo geesinimo kaga soo gudbay. Waxaan leenahay guushii way dhowdahay. Dalka iyo gobolka baynu ka shaqeyno horumarkiisa, midnimadiisa iyo runtii nabadgelyadiisa. Waxaynu ognahay dalka xukuumadda ka jirtaa maanta iyo ti gobolka ka jirtaaba inay ku mashquulsan tahay dan guud oo keliya inay boobto, tii gobolka ka jirtana ay ku mashquulsan tahay balooreyn iyo in qol laga siiyo xarunta Berdaha. Waa ayaan daro in dadkii xukuumaddii laga sugayay dadka inay dar yeesho oo runtii baahiyoodka asaasiga wax u qabato In ay ka jeesto ninkii barasaab gobolka uu ahaa uu ku fikiro in qol laga siiyo Bardaha inuu ku jeediyo awooddiisa iyo runtii mas-uuliyaddiisa oo dhan. Arrinka aad iyo aad baan uga xunay, waanu cambaaraynaynaa.
Badan ay ka hadleen ayaad halkan xustay. Marka dadka laga tago, idinku xisbigii mucaaradka tihiin gobolka, hore nabadda Ceerigaabo ugamaydnan hadlin xaaladihii ka dhacay magaalada. Idinku bal mowqifkiinu muxuu yahay?
Horta dee mowqifka xusbiga guud ahaantii waxa weeye midnimada iyo runtii wadajirka bulshada walaalaha ee guud ahaan dalka ku dhaqan iyo gobolkaba. Xusbiguna wuxuu door shariifa san horuu sheegay mar walba ka qaadanayaan adkeynta nabadgelyada iyo walaaleynta bulshada ku dhaqan dalka iyo gobolkaba.
Haddii aan kaa weydiiyo xarunta Berdaha, waxaad soo hadal qaaday in xarunta Berdaha ay xukuumaddu iyadu ay iibinayso oo ay doonayso in laga siiyo qaybo ka midana la siiyo. Ka xisbi ahaan horena ugamaydinaan hadlin. Sida aad ogtihiin, baraha bulshada iyo shacabku waxay sheegayaan in xisbiga Wadani uu ka kow yahay dadka ama mas-uuliyiintiisa ugu sarsaraysa inay iibinayaan iyagu oo ka mid yihiin ama dilaalin ka yihiin. Kamayna hadlin adiga ka hor, bal taa iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta xusbiga Wadani waa xusbi mucaarad ah. Xusbi mucaaradana dee fulin ma joogo, wasaaradda howla guudna maha, dhul ma bixiyo mana iibiyo. Anigu mana bixin karno dhul, mana iibi karno. Marka doorka xusbinimo ee lagu larayaa dee waa runtii anugu ma arko inuu yahay door maxay ahayd possible. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku dhaqan Bardaha inay runtii marnaba aanay aqbalin in jeeb nin ay danta uga guuraan hoygooda.
Waayahay, sida la sheegayo, gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka waxay ka mid yihiin oo lagu eedeynaya inay ka mid yihiin dadka doonaya in xarunta Berdaha ee shaqaalihii hore ee ahaa xaruntii shaqaalaha hore ee dowladda Soomaaliya, haddana dad shacbi ku jiraan, in laga dhigo qayb masaajida, qaybna laga dhigo maxad, ay ka yihiin dadka kowga ka ah ee dadka bulshada ee degan u tegaya, lacagaha siinaya. Taa iyada maxaad ka leedahay? Iyaguna kamayna hadlin, waana doorkoodii inay iyagu shacabka u hadlaan bay ahayd.
Saa sheegaya, xusbigu wuxuu caddaynayaa Barduhu in arrinkiisu yahay inaan mowqif ka taagan tahay inaan Bardaha la iibin, dadka ku jiraana aanay ka guurin, Barduhunu yahay dhul danguuda, baahi loo qabo dowladdu qabto ee soo bandhigtayna u iibinaysaan aanay jirin, lacagtay siisay meel ay ugu bedelayso bulshada waxay u qabanaysaa gobolka iyo degmada toona aanay jirin. Taas waa qodob.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.